Taliska qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaalida ayaa ku guuleystay dhammaan in la qaado jidgooyin yiilay wadada xeebta ee xiriirisa gobolka Banaadir, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug oo in muddo lagu dhibaateynaya dadka shacabka halkaa ku safra. Wadadan xeebta ah muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa cabash ka keenay gaadiidyada, waxayna sheegeen in lasoo dhigay isbaarooyin fara badan, lacago tiro badanna looga qaado. Howlgal oo hogaaminaya taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho, oo ku welinaya gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, gudoomiyaasha degmooyinka Cadale, Warshiikh iyo Balcad ayaa halkaa laga sameeyey, waxaana gebi ahaan lagu guuleystay in la burburiyo goobe dadka shacabka lagu dhibaatay jiray. Howlgalkan wuxuu qaatay muddo 3 maalin ah, waxayna mas-uuliyiintan ay socdaal ku tageen wadada xiriirisa Muqdisho iyo Cadale. Ciidanka militariga dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa la dhigay goob kasta oo dadka lagu dhibaatay jiray si aysan usoo laaban mar kale cabashada dadka shacabka. Qaar ka mid a gaadiidyada ku safra wadada xeebta ee xiriirisa gobolka Banaadir, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug ayaa waxay ka hadleen isbaarooyinkii laga qaaday iyo dhibaatadii horey u qabeen, waxayna si gaar ugu mahad celiyeen taliska qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hogaaminayo Jenaraal Axmed Maxamed Maxamuud Tareedisho.
Meeshaan waxaan u qaban jirnay isbaaro saa'id ahaa jirta horta. Gaariyaasha macnaha lacagahan u dhigna aa weyn aas ka dhignay. Haddana marka alxamdulillah isbaaro oo nagala qaatay rabbi waa shaqa bilaw, waa shaqa bilaawina marka. Maxaa 15 isbaaro, bismillah, waxa iska dhaafi gaari oo u helna maana waxaan ilmo u beelinaa weysana jirna. Marka hadda alxamdulillah maadaama wax nagala qabtay.
Waxaan kuu sheegayaa hadda maanta wax dhibaataa ma soo arag ilaa shalay intaa baadiyo u socnay oo macnaha safarka u jeednay, haddana waa ka jeednaa, maasha Allah. Wax hadda oo dhibaataa ma soo arag ilaa markan hadda halaa oo degmada Warshiikh aan joogno.
Waddadan waxaan ka shaqeeyaa ilaa muddo gaaraysa 10 sano ku dhowaad. Alxamdulilaahi, hadda maalmaha noogu dambeysa waa maalmihii noogu darneed inta aan arkayne, alxamdulilaahi. Laakiin shalay iyo maanta waa ka duwan tahay sida hore. Gaarigan aad arkayso aniga ayaa iskale. Haddii aan soo farno, haddaan soo safarno waddadan aan soo galno oo Xamar tagno, baabuurka waxaan aragnay iyadoo 300,000 oo shilin Soomaaliya aysan noo dhici weysa aragnay annaga iyo baabuurkayna. Marka hadda waxaan alxamdulillah rabbi caalamiin, waxaan mahad u celinayaa inta mahan aqligeeda iyo fikirkeeda oo aan ku helnay.
Waddadan dhibaatada looga qaban jiray waagi hore iyo hadda farqi weyn u dhexeeyo. Okay, hadda waxaan ka soo baxay 9 saac Xamar ka soo baxay, qorraxda soo jeedaan Warshiikh taaganahay. Awalna 2 saac haddaan ka soo baxa habeenimo inta mari jiray.
Waddadan waxay halbowlo u tahay gaadiidka ku safra halkan ee aada qeybo ka mid ah gobolada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa halkaa ka jirta isbaarooyin iyo sidoo kale jidgooyin tiro badan oo ay dhiganayeen kooxo hubeysan, waxayna lacago kala duwan uga qaadi jireen gaadiidka BL-ka iyo kuwa xamuulka ah halkan ku safraa. Qaarkood waxay sheegeen in xilligan aysan jirin dhibaatadii, islamarkaana taliska qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen in la qaado dhammaan isbaarooyinkaas. Gudoomiyaasha degmooyinka Warshiikh iyo Balcad ayaa dhankooda waxay si wadajir uga hadleen dhibaatadii muddo ay la kulmayeen dadka shacabka ah, waxayna sheegeen in lagu guuleystay in la qaado dhammaan jidgooyooyinka halkaa yiilay.
Ilahi subxana watacaala ayaa awalan mahad iska leh. Waxaan maanta soo gebagabeynay shaqo oo aan maalmahan ay horkacayeen guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo taliyaha qaybta labayo ee 17 ee 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Tareedisho. Howshaas oo ka timid in dib u habeyn lagu sameeyo waddada isku xirto ee Xamar iyo Galgaduud amba Xamar iyo area Cadale ay maalmahan ka cabanayeen gaadiidleyda. Waddadaas oo laga habeynayey koontaroollo oo lasoo dhigdhigay, hawshii oo noogu soo dhammaatay si nabad ah. Haddii aan nahay maamulada degmooyinka, maamulka anoo ku hadlaya maamulka degmada Balcad, waxaan soo dhoweynaynaa tallaabadaas. Meesha hadda aan joogno waa Gubadley ilaa iyo Cadale qodaa ka tagnay, waana ku qanacsannahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle booliiska isla howlgaleen, shaqada ay isla qabteen waa ku qanacsannahay, waana ku faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inaysan mar dambe nagu soo naqanin waxyaabaha qaarkood.
Sidaa wada ogsoonnahay, maalmahan degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe horkacaya barasaabka gobolka iyo taliyaha qaybta 70aad waxaa lagu jira howlgal ballaaran oo lagu nadiifinayo degmooyinkan bari Shabeellada Dhexe, iyadoo ujeedka iyo shaqadu ay aheeday in laga wada qaado jagboontiyada ay soo wada dhigteen dhammaan oo gobolka iyo degmooyinka ku teersan xeebta ay wada yaalay.
Howlo shaqaa lagu jira maalmaha, howlihii shaqa aad bay u soo dhammaadeen. Waxyaalihii la soo dhigay cabashooyinkii si wada jir ah hal mar loogu wada jawaabay, iyadoo aan loo kala harin heer maamul iyo heer ciidanba iyo heer dhaqanbo, iyadoo si toosa loogu wada jawaabay. Waxaan caddeynaynaa in dhammaan wax qaldan aysan ka jirin deegaanadan ee si xur ah loogu safri karo, wax shaqaaqa aan aysan ka jirin. Waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan nabadgelyada buuxdo oo qof walba loo madax banaaneeyey degmooyinkeeda.
Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Tareedisho, ayaa dhankiisa waxa uu mahad celiyey dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay howlgalkan, wuxuuna si gaar ugu mahad celiyey saraakiisha ka tirsan militariga dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgalkan qayb ka ahaa.
Halkan waxaan isugu nimiday inaan marka hore aan kala qayb qaadanno shacabkeenna Soomaaliyeed ee muddo badan ama dhowr maalmood ku xayirnay halkan dhibaato jirto oo dhanka waddada ka jirto. Taasi maxaan ku yidhaahdaa waxay nagu qasabtay in laysku soo baxo oo ay ugu horreeyaan dadka isku soo baxay, maxaan ku yidhahdaa, dhaqanka oo ugu horreeyo ugaaska iyo maxaan ku yidhahdaa imaamkaba iyo madaxweynaha stateka iyo guddoomiyaha gobolka oo halkaas kaabayay iyo saraakiishaba. Waxaa la go'aamiyey in la qaado isbaarooyinka ama jagboyntiyada yaalla meelaha qaarkood wixii oo maxaan ku yidhahdaa sharciyad dowladeed ku yaallo aan ahayn. Sidaas go'aankaas ayaana laysla qaatay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aadna, waa soo dhoweeyeen, saraakiisheennana way soo dhoweysay. Sidaas ayaana maxaan ku yidhaahdaa maalmahan aan howlahaas u galnay. Aadaan ugu mahad celinayaa saraakiisha hawshaan ka qayb qaadatay, sida maxaan ku yidhaahdaa Korneel Cismaan Xaadoole oo aad iyo aad howl badan halkaan asagana uga qabtay, iyo maxaan ku yidhahdaa Korneel Saney oo taliyaha guutada afraad, iyo saraakiisha kale oo halkan joogta dhammaantood. Waxaan leeyahay waa saraakiil qiimo badan oo howl badanna la soo qabtay, maamuladana maxaan ku idhahdaa shaqo badan u qabtay. Waxaan si sharaf leh oo wanaagsan halkan uga salaamayaa shiikha degmada Warshiiq oo aad iyo aad howl badanna halkan iyo talo badan naga siiyey. Waa ku mahadsan yahay shiikheennana, waxaan leenahay Allah ku xafido. Dhammaanna waxaan leenahay shacabka Soomaaliya soo dhowaada, howluhu waa weli waa socdaan. Saraakiishana waxaan leenahay hawsha weli way socotaay, ka qayb qaata sidaad haddaba uga qayb qaadateen. Aad aad u mahadsantihiin guddoomiye, waa idiin mahad celinayaa sida wanaagsan aad maxaan ku idhahdaa aad noogu soo dhoweyseen aniga iyo saraakiishaydaba inaan hawsheedan kala qayb qalno. Waxaan mahad gaara u celinayaa oon aad ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha qaranka oo mar walba u taagan oo dhibrinta shacabkiisa Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan Axmed Faal ayaa dhankiisa waxa uu si weyn uga hadlay dhibaatada shacabka ay muddo la kulmayeen, waxauna sheegay in aan loo dulqaadan karin dhibaato kasta oo shacabka loo geysto.
Waxaan maaragta Ilaahay noo soo gebagabeeyey howlihii maalmahan aan ka wadnay isbaarooyinkii ama maaragtay birqaadyadii ilay waddadan dheer oo Cadale ilaa maaragtay u dhexayso Xamar. Ilaahay waa noo soo fududeeyey, waa ina noo soo dhammaatay. Waxaan rajayn doonnaa inay maaragtay saraakiisha qaybahooda kala duwan ama ciidamada ayaga gacmaha ku ha ama ciidamada la joogaan inay ka shaqeeyaan sidaysan dib ugu soo laaban arrinkaas. Cid kastoo maaragtay xumaan ka shaqayhayso ama shicibkan inay dhibto rabto, u malaymaa inay maaragtay ragga mas'uuliyiinta ay raalli ugu yihiin ama ay maaragtay ayagu ay ku faraxsan yihiin. Laakiin ragga dhallinyarada oo xoogaa maaragtay sida qaldan wax u raadihayo, waxaan rajayhaynaa inay tilaab adag laga qaado, aynan waddadan aysan dhicin mar labaad inay ku soo laabtaan dadka ka barnaamijkaas ama dhaqankaas maaragtay iska lahayd.
Howlgalkan wuxuu ahaa mid si weyn dadku u soo dhoweeyeen, maadaama gebi ahaanba halkaa laga qaaday jidgooyinkii yiilay oo dadka shacabka lagu dhibaateynayay.